الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkana waa kii 83aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu الtanafusi fi umuuri alaakhirati wاlistikdaari mima yutabaraku bih. Wuxuu baab yahay in lagu tartamo arrimaha aakharo. Altanaafus waa in la baratamo ama la tartamo ama la looltamo fii umuuri alaakhira, arrimaha aakhira ku saabsan, cibaadaadka iyo diinta iyo camalka saalixa iyo khayrka in lagu tartamo, iyo walistikhaari in la badsado, mima yutabaraku bihi, waxa la barakaystee khayrka le nacfiga ku jira diineed in asaguna la badsado. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ood codsato in Ilaahay kuu badiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wafii dalika, arrinkaa la soo sheegay qolyihii abraarta ahaa inay nicmo ku jiraan oo sariira dushood iska daawanayaan, nicmada jannana ay ka daawanayaan, falyatanaafas, ha u degdegeen, ha u tartameen, cafwan, almutanaafisuuna, dadka tartamaya, dadka khayrka u dhaqaya ee khayrka jecel ha u tartameenoo kaasaa looltan iyo tartan ku fiican. Ina alabraar la fii naciim baa laga soo jeegay, cala araaki yanduruun ila aakhirihi. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Idan sarbeeb baa ku jirta. Dadka tartamaya ama baratamaya shayga wanaagsan ee mudan inay ku tartamaan waxaa weeye arrimaha aakharo, wixii janno lagu gelayo, naar lagaga fogaanayo, Ilaahay kuu dhowaynaya, diinka kugu toosinaya, kaasaa mudan in lagu tartamo. Adduunya ma mudna weeye in lagu tartamo, mana astaahisho. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka Ilaahi, uutiya, waxaa loo keenay suubanaha, bisharaabin, biyaa loo keenay, bisharaabin, caana loo keenay, biqadaxin min sharaabna waa riwaayo kale, weel caana ayaa nabiga loo dhiibay. Fa shariba minhu, sharaabkii ama caanii buu nabigu wax ka dhamay. Wa can yamiinihi, dhankiisa midigna waxaa joogay ghulaamun, wiil yar baa joogay. Fii riwaayati Albukhaari wagayrihi ghulaamun asqaru lqowm, asqaru lqowm, wiil baa joogay dadka meesha fadhiyin ninkii ugu da'yaraa ah, isagaa ugu da'yaraa. Wa can yasaari, dhanka bidixa nabiga waxaa ka xigay al ashyaakhu, waayeellaa ka joogay, niman duqay ah ayaa nabiga dhanka bidix ka fadhiyey. Duqaydaasi waxaa laga magacaabay Khaalid ibnu Waliid riwaayaadku. Wiilka yare asqarulqowm lagu sheegayna waa Ibnu Cabaas, riwaayaadkii waa caddeeyey, waa Cabdullahi ibnu Cabaas wey, radi allahu tacaala canh. Ashyaaqda duqayduna waxaa laga magacaabay riwaayadku riwaayad Tirmidi iyo tii Axmed iyo tii Muslimo magacaabeen in uu Khaalid ka mid ah, Khaalid Waliid. Khaalid iyo Ibnu Cabaas waa ilma habreed, laakiin Khaalid baa weyna, waad garanaysa, inkastoo uu mutaakhirulislaam yahay. Shaykhuna laba macno lagu idlaaqaa sida raajixa ah, waagi dambena macno saddexaad baaba iska yimid. Shaykh waxaa la yidhahdaa 50 wixii gaadhay wixii ka badan cinda alcarab. Ashaykhu waa axadka gaadha cimrigiisu 50 iyo wixii ka badan. Wixii 50 ka yar sheekh ma yidhaahdaan xagga da'da iyo cimriga marka laga hadlaayo. Waxaa kaloo sheekh la yidhahdaa ashaykhu fi lcilm duuna sin. Ninku haba yaraadee hadduu aqoon diineed leeyahay sheekh baa layska yidhaahdaa, leanna waa kabiirun fii martabati, wuxuu ku wen yahay oo waayeel ku yahay cilmigiisi iyo aqoontiisu ku wen yahay. Waa kii odhan jiray Sayidina Cabaas bin Cabdilmutalib markii la yidhi Nabi Maxamed iyo adiga kiinee baa weyn, wuxuu yidhi nabigaa iga weyn, anaasa ka hor dhashay. Macnaha waad fahanteen bay ila tahay. Nabi Maxamed baa iga weyn, laakiin anigaa ka hor dhashay. Macnada waa maxay? Hadde waa nabi iyo caalim weeye, saasuu igaga wen yahay, laakiin da ahaan iyo ayni ahaan anaa ka hor dhashay. Sidaasoo kale marka shaykhun fi lcilmi wain kaana sagiiran waa la yidhaahdaa, shaykhu sinina waa la yidhahdaa, waa 50 iyo wixii ka badan ruuxii gaadha. Waagii dambe macno kalaa soo kordhayo, qabaa'ilka ninka u odayga carabtu waagii dambe waxay u bixiyeen sheekh bay u bixiyeen, haba yaraado, kura yar baa Allaha ka dhigo oo aabbihii talada hayn jiray, 10 jir 20 jir baa Allaha ka dhigo. Marka haweenkiiba xataa sheekhay yidhahdeen waagi dambe, qolyahan hadda reer Khaliij waad ku aragteen iyo carabaha. Marka Khaalid marka da'daasi 50-ka waa jira, waana ka weyna xilliga iyada. Faqaala Suban wuxuu ku yidhi lilghulaami, wiilkii yaraa, wuxuu ku yidhi Ibni Cabbaas ah.
Ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa, an uctiya, inaan siiyo caanaha u dhiibaya dhiilka, haaulaa'i, wa fii riwaayatin haaulaa'i alashkhaas, ashyaakh cafwan, duqayda inaan caanaha u dhiiba ma ii fasaxaysa? Leannu Nabi Maxamed sal ly slam marka caanaha isaga laga bilaabay, sunnadu waxaa weeye iyo xaqyadu midigtiisa dadka jira iska leh. Midigtina Ibnu Cabbaas oo da'yar oo inta meesha fadhida ugu da'yar baa fadhiya, dhanka bidixna duqay waaye laa fadhiya, adeerayaashii ku aadan. Marka nabigu wuxuu damca calayhi salaatu wasalaam inuu jamciyo duqayda, inuu ixtiraamo, Ibnu Cabbaasna aysan soo firinin, Ibnu Cabbaasna xaqiisii uu nabigu ka fasax qaato. Dhiilka adaa iska leh in lagugu wareejiye, laakiin waxaa bannaan atanaasulu can alxuquuq, xaqaada waad ka tanaasul, waxaad adu aad mudantood leedahay baad dhihi kartaa hebel ha loo daayo. Gurigaada haddii lagugu soo booqdo, wadaaddaha ku soo booqda inay salaadda kaa bixiyaan xaq ooma laha. Adoo qur-aankaba aqoonin baad tujinaysaa. Ya ummu lqowma aqram likitaab illah, waxay ka shaqaysaa hee masaajidda. Xafiiskaygii gurigay haddaad igu timaaddo, istawu anaa ku dhihi. Haddii xafiiskaygii meeshaan ka talinayay, meeshaan ugaaska ka ahaa, waxaasoo dhan idan khasaa'is baa jirta idan. Laakiin waxaa bannaan duqaydii ku soo booqatay wadaadinaad tahay ina tujiya waadmantin gala salaadana geliy, oo aduguna aad safka dambe gasho, adaa ka tanaasulay xaqaada, atanaasul can alxuquuq. Bale nabigu wuxuu dacay marka Ibnu Cabbaasna ka idan qaato oo fasax ka qaato, saan duqaydu qalbiga u qabanin, duqaydana caanihii uu siiyo. Ibnu Cabbaas marka wuxuu noqday wiil aan dhaqaajin karin. Faqaala ghulaam, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: laa wallahi yaa rasuul, maya rasuulka ilah, ma fasaxahayo, kuu idmi mahayo inaad caanaha duqayda siiso, anigana iga dhaafiso, ma kuu fasaxahayo. Maxaa jira? Laa uuhiru, doori mahayo, ma doorayo, binasiibi, aniga nasiibkayga, minka kaaga nasiib ah, iga nasiib ahaa, axadan aadama u doori mahayo. Hambada Nebi Maxamed hortay ruux kale afka saari mahayo buuri. Atabaruk binabiyi wey sal slam waa qurba, waa cibaado, waa lagu dhowaasho, waa xasano. Marka wuxuu rabaa inaan looga horraynin. Laa uuhiru, ma doorahaya buuhi oo u doorbidi mahaya, binasiibii, aniga dheeftaydii, minka iga dheef ahayd, ee xaggaada iga dheef ahayd, axadan aadame. Fatallahu rasuulu llahi sal lay wasalam fii yadihi. Fatallahu rasul ay fawadacahu, Nabi Maxamed baa dhigay oo saaray dhiilkii fii yadihi, fi yadi Ibni Cabbaas, wiilka gacantiisa buu saaray. Qabuul, mar haddaadan fasaxayn adaa iskale, laguma muquunan karee, qabso. Hawshu maha anaa gartay. Ruuxu sharcigu asagu ummadda oogu yeedha waa inuu fuliyo. May adugu kaada howlo badan baa jira, duqaydu caanaha cabba, nabigu ma dhihin abad. Xaqaadaa iskale, fasax, markaa unbaan siin karaa. Fatallahu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa saaray dhiilkii, dejiyey, fii yadihi, fii yadi Ibni Cabbaas buu nabigu saaroo qaaduu yidhi. Muttafaqun calayhi. Tallahu bitaa'i almuhnaati aw almuhanaati fowqu, ta laba dhibcood laga siiyey xagga sare, ay wadacahu wey. Watallahu liljabiinsu qur-aanka maydan ku arag, dhigid wey. Wa hada algulaam, wiilkan asaga ana Nawi wuxuu yihi huwa ibnu Cabbaas wey. Riwaayada Ibn Abi Shayba si fiican u faahfaahisay xadiidka. Marka halkan waxaa ku jira marka altanaafus fi umuur alaakhira. Ibn Cabbaas wuxuu u tartamayaa arrin aakhira wax taraysa oo Nabi Maxamed hambadiisii ah, oo meeshuu nabigu dibnaha iyo afka saaray buu rabaa inuu saaro oo barakaysto, loogana hormarin. Saasuu ku dagaalamay, wuxuuna kula tartamay duqaydii. Nabi Maxamed oo idan weydiista xataa wuu ka diiday, isagoo wax walbaba ka jeclaa. Howl aakhara meesha ku jirta. Waa meeshii marka qaacidadii la odhan jiray fi lfiqiyaat: laa iithaara fi lqurubaat, laa iithaara fi lqurubaat, wainama aliithaaru fi xuduud alnafsi waaddunya. Qurbada iyo shayga alle loogu dhowaanayo cidna adiga kagama baahno, wax kaa baahi badan ma jiro. Waxyaabaha adduunya, dheefta adduunyaa la isdhaafiyaa, dadka loo quuraa, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Amaa wixii aakhara wax ku taraya, Ilaahay kuu dhowaynaya, cid adiga kaa mudan oo kaaga baahi badan ma jirto. Addoonoo ma adaa uga baahi badan. Marka waa inaad ku nafbaxdo. Xadiidkan iyo axaadiis badan baa laga qaataa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qiso kalea jirtood garanaysaan oo fi saxiix Xadiidka Anas baa ku yimid, kana waa xadiidu Sahl ibnu Sacdin Saacid, xadiidu Anas. Maalin baa nabiga caana loo keenay, markaasaa waxaa la fadhiyay Cumar, Abubakar iyo jamaaca min asaxaaba. Nin reemiyi ah yaa nabiga dhanka bidix ka joogay, dhanka bidixna Abubakar baa fadhiyey. Caani nabigu markuu intuu rabay ka cabbay ayuu siiyey ninkii reemigaabuu u dhiibay. Intuu nabigu marka dhiilka uusan wareejinin buu Cumar wuxuu yihi, Nabi Maxamedow, Abubakar sii. Abubakaroo fadhiya dhanka bidix. Maxaa nabigu wuxuu maya ninkana iska leh. Culimadu waxay yidhaahdeen Ibnu Cabbaas nabigu muxuu oga idan qaatay, ninka reemiyigaana oga idan qaadan waayey. Waxay yidhaahdeen Ibnu Jawzi khayrkii baa ka hadlay, nabiguna ku raacay, waxaa ku jira macna daqiiqaho Ibnu Cabbaas haba yaraadee waa nin caalim oo diinta garanaya, xaqa inuu asagu leeyahay fahmahaya, hadduu asagu fasaxana in la bixin kara garanaya, nabigu asagu ka idan qaatay, asaaliibtii iyo adabkii buu garanaya. Laakiin ninka reemiyiga hadduu nabigu ka idan qaato, warcaanahan odaygan Abubakar aan siiyo, wuxuu iska dhaadhicinayaa day haddaa wuxuu u eexday saaxiibbadii, saaxiibka Abibakar aahay reer Madiino, reer Mako muu qurayshaynayaa hawla waa reemiyi. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Kooda muslimkana jafaaf baa iskaga jira. Reemiyi waa aragtan, waa iska qallafsan yihiin. Marka isti'laafan wa ta'liifan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga uusan wax idanaba weydiininba, laanna idankii laga yaaba inuu si khaldan buu u arko oo cuqdad kaleba uu ka qaado, uu iskaga u daayay. Ama Ibnu Cabbaas xataa hadduu nabigu ka wareejiyo uusan idan weydiin, wax dhiba asagu oo Muuse arkeenoo Nabi Maxamed baa maslaxada kaa yaqaan, dantana kaa yaqaan ayuu isdhihi lahaa, oo fiqigiisa iyo iimaankiisaa keenaya iyo aqoontiisa. Ama wadaadkan asagu cudur kaluuba qaadi lahaa, sidaasoo nabigu waxba u weydiin, faruhu ka saaray. Hadalka Cumar ee Nabi Maxamed oo Abubakar siina, nabigu wuxuu u kaadi, kanaa iska leh. Abubakar saxaabado dhan baa ixtiraami jiray, wax walbo khayr asagay ugu doorbidi jireen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وتعالى: بين حل أيوب، نبي الله أيوب النبي المبتلى الصابر، إنا وجدناه صابرا نعم العبد. Nabiga Ilaahay ka yidhi waa Ibraahim baa awow u ah, Ibraahim baa awow ah nabiyullahi Ayuub. Baynama Ayuub calayhi salaatu wasalaam, Ayuub ibnu Razaax ibnu Ruum ibnu Alciis ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey la yidhi. Awowga saddexaad mise afraad buu ugu tagaa nabiyullahi Ibraahim Khaliil Raxmaan buu ugu tagaa. Waa ina Razaax ibnu Ruum ibn Alciis ibni Isxaaq ibn Ibraahim wey. Marka Isxaaq iyo Ciis iyo Ruum saddexdaa awow buu ka tirsadaa, Razaaxna waa aabbihii. Marka nabiyullahi Ayuub saddex awow buu ugu taga nabiyullahi Ibraahim ugu tagaa. Addoonkii aad loo imtixaanay ee faqri lagu imtixaanay ee caafimaad darro lagu imtixaanay 7 sano, wa fii riwaaya 18 sano ayaa la imtixaanay. Baynamaa Ayuub markuu Ilaahay caafiyey ee la yidhi biyahaasi ku qabay, suuradsood baa lagaga sheekeeyey, bartuu ku qabaysanayay ee Ilaahay ku caafiyey baa waxaa lagu soo daadiyey ayax dahab ah, koronkoro dahaba soo daadatay. Baynamaa Ayuuba calayhi salaatu wasalaam yakhtasilu, uu maydhanayo curyana isagoon dhar qabin. Haddii dharka waa la iska siiya marka la qabaysanayo, haddii allahuma markaasi aada ka baqayna cawradaadii cid kale inay aragto. Fakhara waxaa ku soo hoobtay calayhi dushiisii jaraadun ayax baa ku soo hoobtay, kabajaan waaweyn un weeye, oo min dahabin dahab u eg. Suuradiisiiyo muuqaalkiisu waa dahab, midabkiisu waa dahab, asaga dhan waa dahab, laakiin waxaad mooda kabajaan baad moodaysaa, kabajaanna maa, waa dahab caadi ah. Waxaa ka daran Ilaahay subxaana wa tacala naf buu geliyo, markuu soo daatay wuu kala yaacay, wuu kala yaacay. Fa jacala yantashir, dahabkii ayaxa ahaa wuu kala dhaqaaqay, iyo daadashadii shayga birtaade markuu dhulku dhaco wuu yaacaaye, inaan naf la gelin oo dhaqaaqayna waa dhici karta, xagga iskaga dilaandishay. Fa jacala Ayuub, nabilah Ayuub wuxuu bilaabay yaxfi inuu hoobinayo ku ururinayo dahabkii soo daatay cirka Ilahay ka soo daadiyey, fii thawbi maradiisii meeshuu tallay yuu bilaabay inuu ku gurto. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiibaa u dhawaaqay. Riwaayo kale, umtira calayhi jaraadun min dahab, waxaa lagu roobay roob ahaan loogu soo daadiyey dahab ayax ah ama ayax dahab ah. Fanaadaahu rabbu, rabbigii baa u dhawaaqay caza wajal, wuxuu rabbi: yaa Ayuub, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn Ughniika mid ku deeqay ama aghnaytuka mid ku deeqay camaa taraa, waxaad urursanaysa miyaanan kaa deeqin, miyaanan xoolo ku siinin, miyaanan kuu nimcaynin? Maxay tahay dahabkaad marada ku urursanayso? Ilahi wuxuu eegayaa addoonkiisu siduu u shukriyo. Ileen markii lasoo imtixaanay ee faqri iyo xanuun iyo laxaw dadkoo dhanba ay ku naceen oo ay dadkoo dhan ku gooyeen oo lagaga fogaaday oo lagaga cararay oo xaaskiisii baariga ahayd bes ay ku soo hadhay baa Ilaahay imtixaanay. Wuxuuna ka yidhi: "Innaa wajadnaahu saabiran," ba Ilahay kay nicma alcabd innahu awaab. Almuhim, hadda waxaa la eegayaa haddii loo nicmeeyo, hanti badan la siiyey, caafimaad, bal jawaabtu bixiyo. Alghaniyu ashaakir waalfaqiiru asaabir waalmubtala saabir, intaasoo fadiila Ilaahay addoonkiisa Ayuuba u kulminaya, isugu geynaya. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: "Balaa, haa, alla magani, Ilaahay waad ii nicmaysay, waad iga deeqday, xoole igu filanoo iga badan baad i siisay. Wa cizatika, sharaftaadaan ku dhaartay." Waxay dhaheen nuxaaddu halkan haddii nacam la yidhaahdo waa lagu gaaloobahayaa. Waliha nuxaadda ee carabiyada halkan balaa meesheeda hadduu Nabiyullahi Ayuub dhihi lahaa nacam, gaalnimay noqon lahayd. Maxaa jira? Alam akun aghnaytuka camaa tara, nacam haddaad tiraad imadaa deeqin wey, waxba imaadan siinin, waxaad ii qabatay ma jirto. Waa inkiraad aad dafirayso nicmadii Ilaahay aad dafirayso wey, kufri bay isku beddelaysa. Laakiin balaa markaad tidhaahdo waxaa weeye ha waa qiritaan, ictiraaf wey, macnahaasay u jeedaan. Istifaamka noocana taqriiriga waxaa laga rabaa he inaad ku jawaabto balaa. Alastu birabbikum? Qaaluu nacam, waxay noqon lahayd kufr. Iska ilaaliya. Nuxaaddu sidaasay u kala qaadaan, laakiin fuqahadu curfigay ku socdaan. Ruuxa wuxuu nacam iyo balaa oga jeedun bay fiirinayaan. Alfuqahu fi hada albaab balaa iyo nacam hawl ayagu u taalla ma aha, inamaa yaduurna xawla alcurfi, caada iyo dhaqanku waxay toon bay eegayaan. Ama ahlulcarabiya, Ajrumiley iyo Alfiyeley, waxay ku leeyihiin halkan haasku dhihin nacam, haddii kale malagaabaa galay. Wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartay, walaakin hase yeeshee laa ghinan bi, deeqtoon iguma sugno, deeqtoon iguma jiro, can barakatika aan ka deeqtoomo. Ilaahayow, Ilaah waad i deeqday, wax walbaad is, laakiin addoon waxaanahay marnaba aan ka deeqtoomi karin barakadaada, khayrka cusub. Wa fii riwaaya laa ghinan bi can raxmatika. Wa fii riwaaya ay rabbi, ay rabbi, waman yastaqni can fadlika, Rabbigayow yaa ka deeqtoomi kara adiga fadligaada iyo naxariistaada? Maxaa yidhi dahab cusub weeye oo hadda Ilaahay abuuray oo hadda uu Rabbi sameeyey, xadiidu cahdin birabbihi weeye, waa naxariis gooniya, xoolo barakaysan weeye. Walidalika saxaabadu waxay dhaheen: kunaa nacuddu alaayaati raxma, mucjizaadka iyo barakaadka cusub naxariis baan arki jiray, barakaan u arki jiray. Nabillahi Ayuub tiibuu ku socdaa. Xoolahan Ilaahu hadda aad soo daadisay xoolahayga hore lamid maaha wey, waa xisaab cusub oo xaggaada ka timid. Marka waa urursan hayaa, waana bixin hayaa. Addoonka ka deeqtoomi kara barakadaada iyo fadligaada iyo naxariistaada Alla waa kuma? Idan Ilahay waa u boga warka asaga ah. Maxaa ku jira marka? Alistiktaaru mima yutabaraku bihi. Nabilah Ayuub muxuu badsanayaa? Fadligii, naxariis iyo barakadii Rabbiga xaggiisa ka timid. Waxaa kaloo ku jira xoolaha xalaasha in lagu dadaali karo ururintooda haddii lagu bixinayo meel khayra, lagana dhalinhayo meel xalaal ah. Sida ugu dadaal Nabilaahi Ayuub inuu urursado dahabkii xalaashaa ee barakaysna xagga Rabbi ka yimid. Waxaa kaloo ku jira fadliga khinaha iyo hanigu uu leeyahay, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala, lianna Ayuuba wuxuu maalkan ku magacaabay baraka. Barakuu yidhi maalka xalaasha ah eed hubta meeshuu ka yimid, meel fiicanna aad ku bixinayso, waxaa weeye barako wey, waa naxariis iyo fadli weeya. Baabu fadli alghaniyi shaakir wuxuu baab yahay masale dhib badan buu hadda sheekhu bilaabay oo uu keeni doonaa. Waxaa lagu murmaa faqiirka saboolka ku sabre u dulqaata gaajada iyo rafaadka ku sabra Iyo ruuxa khaniga hodankee tanaadkee Ilaahay ku shukriyey, xamdiya wuxuu Rabbi siiyey, aan ka abaaldhicin, keebaa fadli badan oo khayr badan baa lagu murma. Aqwaal badan baa ku jirta, aad baa lagu dagaalamaa. Sawaabkuna waxaa weeye hawshu Ilaahay nebigiisa u doortay baa u fadli badan. Oo waa maxay? Khinahana ma fadli badno, faqriga lafajabiskana ma fadli badne. Maxaa fadliga badan? Alkafaaf, cashaawaqadu, juucu yowmin wa shibcu yowm. Allahuma ajcal risqa ala Muxamadin kafaafan, waa midda u khayr badan, middaas ayaa afdal ah. Hase ahaatee haddana wadaadda waxay leeyihin bixasabi alxaal aan fiirino. Addoon waxaa jira faqrigu danba u ahaynba, uba gaaloobi, diintu ka bixi, xayaatu kalbi baa nool intuu yidhaahdo oo uu fana'sado yuu diimahoo dhan ka tagahayaa, adduunyaa madaxa maraysa. Addoon maslaxadiisu xooguhu shilinka iyo sandareerada iyo howlaha jidiin iyo carabdhaqa uu yahay baa jira. Addoon waxaa jira khinuhu ogaba darahayaba. Kalaa ina alinsaana layatqaa walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Addoon xoguhu shilinku eedaaba jira oo oga daroo maalinku shilin helo kalaabka aan ka baxaynin, isliiba aadan ku arkaynin, dadkaba salaanta aan ka qaaday, xoguhu markuu gaajoodana safka hore ku tukanhaya. Kaa maxaa dan u ah? Faqriga kafaafka kaa dan u ah aakhiradiisa. Marka bixasabi alxaal ha la yidhahday dhaheenoo addoonka faqrigu u roon yahay, Ilaahay markuu faqiiro ee uu asagu wax waayo ee uu kululaade ee dhibtooda Ilaahay isu dhiibaya ee sabraya ee addoonnimadii muujinaya, faqrigaa u khayr badan. Midka shilinka ku kibrahaya ee shilinku ooga darayana faqrigaa u khayr badan. Midku shilinku u roon yahay faqriga ooga darahayana shilinkaa u roon. Bixasabi alxaal ha la yidhaahdo oo masaladii aan la goynin, bir lagu goynin, oo yaan la odhanin haniga shaakirkaa fadli badanna sax ma ay yidhaahdeen, faqiirka saabirkaa fadli badanna sax ma aha. Xaaladda ruuxa la qiimeeyo. Nimankana meel bay ku dhuftaan gebagabadu sida sawaabka qowlka shanaad ee ah lalfaqru wala alghina midna ma fadli badnee, waxaa khayr badan alkafaaf. Waa miduu Ilaahay u doortay nabigiisii iyo akharu saxaaba ridwan ullahi tacala calayh. Baabu fadl haniyi shaakir, ninka hodankee tanaadkaa ee Ilaahay u mahadnaqay ee shukriye xamdiya fadligiisa. Wahwa haniga shaakirkaana waxaa weeye man akhada almaala min wajhihi, ruuxa maalka ka keena ee ka shaqaysta meeshii loogu talagalay xalaasha ahayd. Man akhada almaala min wajhi, wejiga xalaasha ahaa ninka xoolaha ka shaqaystaa loo jeeda haniga shaakirka ah. Wa sarafahu, xoolaha ku bixiya, fii wujuuhi maalihi alma'muuri biha, la isfaray, wadooyinka iyo wadiiqooyinka shaxda ahaa ee Ilaahay ummadda faray, wujuuban aw istixbaaban buu ku bixiyaa, meel xalaalna wuu ka shaqaystaa, Ilaahayna wuu u xamdiyaa. Idan kaas fadligiisa ayuu baab yahay, baab ku saabsan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fa ama man duulkii acطaa, xoolihiisa wax ka bixiya, wataqaa, rabbigiina ka cabsada, oo wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, janno iyo aakharana aaminsan, fasanuyasiruhu, Rabbi waxaan u fududaynaa buu ninka asaga ah, lilyusraa, wadiiqihii sahlanaa ee janna geyn lahaa. Fa ama man acطaa min maalihi, maalkiisa wax ka bixin oo waa waxbuu la baxahaya, wataqaa rabbahu fii umuurihi, rabbigii buu ka cabsadaa wax walba uu samaynayo, wasadaqa bilxusna, alxusna huna aljanna waa la yidhaahdaa, bedel inuu wax walbo bixiyo Ilahay bedel kaa siinaya lagu fasiraa, thawaab baa lagu fasiraa. Almuhim arrinka aakharana aaminsan, fasanuyasiru lilyusra. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliq wey. Odaygii Soomaaliyeed muxuu yidhi? Sadaqadaan cuni doono saansaankeedaan gartaa, saansaanka qaabka wax iskugu socdaan baan garan meeshaan maanta inaan wax afka kaga dhufan hayo iyo in kale. Marka ruuxa dhaqankiisaa kutusaya qaabku u socdo inuu khaatimo wanaagsan ku dambayn doono inta badan haaliban. Waalbidaayatu tadullu cala alnihaaya. Soomaalidan waxay yidhaahdaan dabaalxumada hiriqu ka bilaabay. Nin baa kuri dabaal baan aqaana, bal webiga gal baa tiri, bal badda gal, asagoon meel la gaadhan buu dhufleeyey. Haddii dabaal ma taqaan naga fadhiiso. Dabaalxumada hiriqu ka bilaabay. Albidaayatu tadullu cala alnihaaya.
Ilaahay marka subxaana wa sidaasuu leeyahay, ninkii la yimaada asbaabtaasi waxay keenaysaa acmaasha saalixada, iimaanka iyo furuucdiisu waxay keenayaan, iimaanka qalbiga ah iyo furuucdiisa daahirka waxay keenayaan khaatimo wanaagsan, waddo wanaagsan inaad ku dambayso. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo rabbigan yidhi: wasayujannabuha, waxaa laga dheeray naar iyo jahannam laga fogaynayaa alatqaa, midka cabsida badan. Atqaa hunaa waxaa lagu fasiray Abu Bakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu biijmaaci almufasiriin. Axadkan Ilaahay aad ooga cabsadee naarta laga dheeranay waa Abubakar, ijmaac baa la soo guuriyey. Ibn Catiyat Almaliki fii tafsiiri Almuxarar, Ibnu Kathiir baa ka murmay oo waxay yidhaahdeen cumuum baa ku jira, alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Nin walba oo Ilaahay ka cabsada, shirkina iska ilaaliya, macaasidana ka fogaada, oo sida Abubakar oo kale u dhaqma, iyo aayaddu u taallaa, iyo aayaddu gooni kuma ahaa Sayidina Abubakar bay yidhaahdeen. Warkaas Ibnu Kathiir ay sheegeen Ibnu Catiya min xaysu alusuul waa daciif, min xaysu usuul fiqi daciif weeye. Maxaa jira alatqaa siiqadani marka la leeyahay alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab, waxaa shardi ah lafdigu inuu cumuum ku jiro, lafdigu inuu yahay lafdi guda ballaadhan oo wadar iyo waaxid ba la qahayo xambaaran inuu yahay. Haddaan lafdi cumuuma meesha ku jirinba, siiqa cumuum meesha aysan oolin, lama odhan karo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hawsha xertaa fahmaysa, qolyihiinna duqayda ah waxaan sheegsheegun iska dhagaysta, waana isfahanna ila tahay. Marka xaggee kaga jiraa baa la yidhi cumuumka aad erayga ballaaran ee dadkao dhan soo wada geli karaa, nin walbo muttaqi uu soo gelaya, xaggee kaga jira? Ma ku jira lafdi cumuuma. Ashaasaa ugu dhow alatqa ku jirta. Usuulkana al waxay caam noqotaa oo ay dad badan wadar qaadataa markay tahay mawsuula, ashi mawsuulada ahayd, ama ay tahay mucarifa lijamcin aw limufradin bishardi an laa yakuuna hunaaka cahdun. Waad garanaysaan in almawsuula ashana almawsuula ma bilitifaaq. Sidoo kale jamcana maaha, alatqa waa mufrad, mucarifa lijamcina ma aha, waa mufrad. Mufradkana markay jamciso, markay gasho ay mucarifa u tahay, macaan bay faa'iidaysaa misamaya khilaaf baa ku jira. Waxaana shardi ah marka ayadaa inaysan cahdiye ahayn. Cahdiye wayaa la yidhi marka bishardi an laa takuuna cahdan, anlaa yakuuna cahdun saabiq. Ijmaaca marka mufasirtu ay soo guuriyeen oo alatqa huna inuu yahay rajul khaasa min ummati Muxamadin oo huwa ah Abubakar Asidiiq baa raajixa. Baxdiga ay sheegeen Ibnu Kathiir iyo Ibnu Catiyana waa daciif min xaytu alusuul. Sidaa darteed Raazi oo hawsha qaabka uga hadlay baa ka saxan, oo qaabka uga hadlo sheegay ninkii yidhi waa caam inuu khaldan yahay min xaytu alusuul, wuu runtii asaga ka saxan. Suyuuduna intii buu soo qaatay, markaas isagu isu tiiriyey, baxdigana waxaa iska lahaa Raazi. Sayiduna noqotay wasayujanaba, waxaa laga dheereeyaa jahannamo iyo naar, alatqaa, midka cabsi Ilaahay aad oga cabsada, alladii kaasoo yu'tii bixiya maa lahu, hantiisuu dhiibaa, yatazakaa, asagoo isnadiifinaya, xumaan, bukhli, dembi iska dahirahayo, iska nadiifinaya. Maxaa yeelay markaad xoolaha bixiso Ilahay baa kugu dahiraya. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Idan way ku nadiifin bukhliga, xiqdiga, xasadka, qutuucnimada, shuxiga, waxaasoo dhan bu xooluhu bixintooda kaa nadiifinaya, jahannamay kaa nadiifinaya, dembigaada lagu dhaafaya, cada Rabbigay bay kaa bakhtiinaysa sadaqadu. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Sabab nusuulkii intaan dambe waxaa la sheegay oo mufasiriintu kulligood soo guuriyaan, xoolo badan baa Abubakar bixin jiray. Nin aad u deeqsi uu ahaa, waa la yaqaanaa, gobgob dhashay buu ahaa. Markay muslimiintu soo islaamanay, gaaladuna ay aad muslimiintu u baabi'isay, addoommo badan oo islaamay baa aad loo baabi'in jiray. Xoolihiisiiba intuu qado addoon walba oo islaama oo la dhibayuu soo dayn jiray. Xoolo badan buu ku bixiyey. Aabbihii Abuquxaafa ayaa marka dambe u yeedhay, wuxuu yidhi: aabbow, xoolana kuuma nasanin oo xoolo kuuma dihno, rag fiicanoo hadhow ku garab istaago ku difaacana madan soo gadanin bu. Xoolaha aad bixinayso rag xor ahoo waaweynoo hadhow wax ku taroo dhabar kuu noqdoo ku difaaca, meeshan xabad baa ka socotee ku iibi buuri geli.
Abubakar wuxuu yidhi, waxaaman addoommahu u iibinayo waa kuwa dhabarka ii noqon lahaa ee jahannama iga difaaci lahaa. Abuqaxafa wuxuu rabaa rag murqa waaweyn oo seefaha seefta si fiican u qaado oo dagaalamano, addoommo masaakiina ahayn in la soo iibiyo. Howlihii adduunya asagoo okiyaalo u qabaa intuusa islaamin ka hor wey. Laakiin Abubakar wuxuu qabaa okiyaalo aakharo. Nin walba ishu wuxuu ku arkaa waxa maskaxdiisa ku jira. Meel hadanta haddii la maray, ninka reemiiga alla meeshan yaa hala irmaana ku mayracuu ku dhihi. Ninka beeraleyda muxuu ku dhihi? Meeshan maxaa beer ku jirta? Aslax fiican baa ku jira, xabiir yaa ka dhigta. Ka guriga doonahaya wuxuu dhihi, meeshan qasriyaa ka taagta saddex dabaq ah, kor iyo hoos. Nin walba wuxuu u daran buu ishiisu qabataa. Saa ogaada, ishiisu waxay aragtaa nin walba wuxuu u daray maskaxdiisa ku jira. Wadaadka zaahidkiisu wuxuu dhihi, meeshan yaa buul yar ka dhigsto ummadda kaga soo fogaada oo ku durgaleeya. Waa nin walba hawshiisa, hawshaa ogaada. Abu Quxaafa wixii maskaxdiisa ku jiray bay ishiisu qabatay, Abubakarna wixii qalbigiisa ku jiray baa ishiisu qabatay. Idan kuwo gaalo ahoo mushrikiina waxay yidhaahdeen, waxaanu xoola wuxuu Abubakar u daldalahay ee addoommaha u xoraynayo, addoommahan oo dhan ba abaal ku lahaan jiray, abaal buu gudayaa, gacan lagu lahaa buu gudayaa. Weliba eraygaa waxay yidhaahdeen markuu Bilaal xoreeyey, Umayatun Khalaf ayuu Abubakar intuu u tagay wuxuu yidhi, Islaam, diinka soo gal. Nin dhib badanna waa Bilaal addoonkiis, ninka addoonsanaya wey. Maxaad isiin buro haddaan diinka soo galo? Waxaan xoole leh o dhan qaado yidhi. Abubakar haddaan hayno ganacsado ah, maalqabeen, waxaan leeyahay o dhan qaado, macal mareegaha furfuro, maqasha waxoo dhan kaxayso, waxba ha ii reebin, laakiin diinka soo gal. Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waayaha, ninkan miskiinkee dilaysay ee nafta u keentay ee Bilaal iga iibi. Wuxuu yidhi, waxaad iga siisaa addoonkada Nistaas la yidhahda, Nistaas oo addoon Abubakar lahaa weeye oo mar gaal ah, laakiin qiimahaan u dhigma jiray 10,000 oo diinaar, nin qaali ah oo faryaamo ah oo Qorasho dhan taqaanuu ahaa. Abubakar keligii baa la nin noocaasa. Wuxuu yidhi, addoonkaa iga sii, intaas hantina igu dar. Addoonkii buu siiyey, lacagna waa ugu daray. Bilaal buu saa ku soo xoreeyey. Quraysh waxay dhaheen, war addoonkan xoolaa intaan laga bixin maxay ahayd? Waxay dhahaa, gacan horuu Bilaal ku lahaa Abubakar. Ilahay baa ka jawaabay, wamaa liaxadin cindahum min nicmatin tujza. Wamaa liaxadin aadama ooma ahaanin cindahu, cinda Abibakar, min nicmatin abaal iyo gallad oo tujza axadkaa laga abaalmarinayo ma jirto wey. Muxuu wax u bixinayaa? Ilaahay dartii. Ila ibtiqa ay maa yunfiq, wax oma xoreeyo, oma iibiyo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbi lacla, ilaahay wejigiisa sare inuu doonayo waxaan ka ahay. Allaha sare wejigiisa waxaan kan ma doonayo, dan kale kama laha. Laa yuriidu minhum jazaan walaa shakuura. Marka abaalgud iyo mahad iyo eray midna ka dooni maayo. Waa tii muslimiintu lagu ammaanay wey, inaad ruux Ilaahay dartii u shiiso adoon ka dooni laa jazaa walaa shukuur. Waxaa weeye waa inta loo baahan yahay. Abubakar Ilahay ku ammaanay. Walasawfa yardaa buu Rabbigeen yidhi. Abubakarna mar dhaandheerayn buu qanci doonaa oo howluhuu sameeyey abaalkeeda muudsan doonaa in sha Allahu tacaala. Marka aayadda Abubakar bay khusaysaa, waa man qaba, waa khasiisa min khasaa'isihi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Kuwa ugu dhowaanaya addoonka Ilaahay sidaa u ammaanay ooga hadlay, ugu dhowaanaya caydiisa iyo ku-xadgudubkiisa iyo gaalaysiintiisa iyo diinkasaaridiisa iyo durudiisa iyo fadaxayntiisa iyo jaa'ifayntiisa, Ilahay ugu dhowaanoo Soomaaliya iska dhigahay. Waa aniga habeen dhawood ka hadlaayay inay nimanka ayaga ah maxaan isku ogeyn? Hawshii waad fahanteen bay ila tahay. Khayr wey. Wa qaala tabaaraka wa tacala, Rabbigeen wuxuu yidhi, in tubdu sadaqaati, sadaqada inaad haddaad muujisaan ama inaad muujisaan, cafwan, in tubdu sadaqaat, sadaqaadka haddaad muujisaan oo daahirsataan, fa nicmaahi, ay fa nicma ibdaa'uha. In la muujiyo sadaqaadka tatawuca ah ee sunnada ah ayaa u wanaagsan, way wanaagsan tahay wey, way wanaagsan tahay.
Wain tukfuuha, haddaad qarisaan ood hoos ka bixisaan sadaqaadkii waajibka ahaa. Sadaqaad haddii layidhi way soo wada galeen, laakiin ibdaagu iyo muujintu waxay ku wanaagsan tahay sadaqada faradka ah. Marka hore waa idiin cagsiyaan u malaynaya. Sadaqada faradka ee waajibka ayaa waxaa la sunneeyaa in la muujiyo oo la daahiriyo oo tirada xoolahan waa zakadaydii, waa shirkadda zakadeedii, waa geeligii zakadiisii, waa loodii zakadeedii, ood caddayso. Haddii kale wax lagugu tumi, hebel zakada ma bixiyo, maxaa weliga isagoo zaka bixin maan arag, alla showkan maxay zaka ku baaqatay, waa ahlu naareed baa hoosta lagaa dhihi. Saan laguu baabi'inin. Marka zakada waajibka inaad muujiso oo la ogaado ayaa wanaagsan, adoo niyadaadaan iska xumayn, ikhlaaskaada iyo sidqigaada. Amaa sadaqada sunnada ah inaad qarisaa wanaagsan. Sadaqatu siri tudfiu ghadab arab, sadaqada hoos loo bixiyo cadhada Rabbigay bay bakhtiisaa. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, masaakiintana aad siisaan, fahuwa khayrun lakum. Ictaagaas iyo ikhfaagaasaana idiin wanaagsan. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum, dunuubtiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ka dhaafaya ama waa idiin dhaafaya. Wanukafirna de waa qiraa'ad garanaysaan. Wallahu bima tacmaluuna khabiir, wax walbood samaysaan Ilaahay waa u xog ogaal, wax ka qarsoon ma jiro. Kii wax muujiyey ee ikhlaas ka yahay, kii wax qariyey ee dana kale kale, waxoo dhan Rabbi waa og yahay. Wa qaala tacaala, Rabbigan wuxuu yidhi: lan tanaalu bira, wanaag geli maysaan, janno heli maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min shay, wax walbood dhiibtaanna, fa ina Allaha bihi caliim, Ilahay baa u xogaalaasa, wax walba waaba og yahay, wax kaa qarsoon ma jiro, wax Ilahay ka qarsoon laa takfa calayhi khaafiya, Ilahay waa callaamu lghuyuub. Marka adugu waxaad bixisay oo dar Ilaahay u bixisay oo dacnimo ku dhiibtay inuu kaa khasaaro ama dalfado meel kale kaa aado ha ka baqin. Gii Cabdullahi Mascuud u yimid niman dhagaxyo urursadoo wardi tirsanhaya, wuxuu anaa idiin ballanqaadi hal xabo wardi uusan ka hallaabine, camalka suubsadee dhagaxyahan iska daadiya, iskaga taga meesha iyo tirintaan la daba taagantihiin. Maxaa yeelay Rabbi baa xisaabaya, malaa'ig baaba loo soo dirsaday, labada garab baaba lagaa saaran yahay. Neeftaada ma la xisaabi mise lama xisaabayo? Markaad jiifto eed iska khuurinayso xisaab ma kugu socotaa mise miyaa laga niqaash? Neefta aad neefsanay marna jidi marna aad ceshanayso, xisaabta ma ku jirtaa mise kuma jirtaa la isku hayaa? Akhriya baxdiga tafsiiriga ee xadiidiga ee fiqiga ku jira, maa yalfidu min qowl illa ladayhi raqiibun catiid, markay culamada fasirayaan. Fain Allaha bihi caliim. Walaayaatu fi lbaabi, walaayaat aayadaha Qur'aanka ee ku yimid fii fadli linfaaq, bixinta fadliga ku jira, fi aacaati wax lagu bixiyo, kaiiratun waa badantahay, macluumat waa la yaqaanaa. Wa can Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi, qaala rasul lah sal lay slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba arrimood ama laba calaamo ama laba xasano baa laysku kantaa, laba camal. Rajulun way midka koobaad, aataahu Llahu maal, Ilaahu hanti uu siiyey, fasallatahu, Rabbi uu ku sallido oo ku diray, calaa halakatii, maalka in lagu baabi'iyo, fi lxaqi, waddooyinka khayrka ee Ilaahay subxaana uu jecel yahay. Idan ruuxa hantida Ilaahay siiyey ee ku diran inuu xoolaha ku bixiyo meelaha khayrka ah waa nicmo, wuxuu mudan yahay in la kantoo la jantuu mudan yahay, la tamadiyuu mudan yahay. Tasliid buu Ilaahay ka cabiray, haddana ku baabi'intii halaka laga cabiray. Wax yar nin bixinaya ma ah, salku ka marhaya calaa halak, xoolihii buu baabi'inaya. Sidina Abubakar oo kale weeye, yowma Tabuuk wax la baxa wuxuu ayo dhan buu keenay. Nabi Maxamed Abubakar, hadda waxmaadan ka tegin, macal dharyihii baad wadaa iyo fudhaalladii, waa sidee? Carruurtii yaad oga soo tagtay iyo ahalkii reerkii? Ilahay baan oga soo tagay buu idhi. Qaad. Cumar waa maalinkuu yidhi, halkaa maalin baan damcay buu intaan la tarta Abubakar aan ka reeyo. Abubakar wax walboo khayran ku tartanno wuu iga badiyaa buu, laakiin waxaa idhi maanta jaanis haysa iyo Tabuk soo ma ahaa, xoogowna waan yar hayay buur, maalinka waxbaa isku kay aaday. Xoolii baan intaan fiiriyey baan laba u kala jabiyey buur, qaybna reerkii baan oga soo tegey, qaybna nabigaan u keenay. Anuu markaa jixinayoo le maanta Abubakar god buu kugu jiraa. Markaasaa la yidhi buu idhi, wuxuu ka soo tegay Abubakar ma jiro, kulli wuu keenay. Maalinkaasaan go'aansanay mar dambe inaan la tartamin Abubakar, farhan ka qaaday waayeelka muslimiinta. Waa kii hadda markii wax laga sheegay nabigu cadhoon jiray, xanaaqi jiray.
Saaxiibkay ii daaya, faraha bannaanka ka mara. Waman tacana fii Abi Bakr faqad kafar. Muslim ma aha ninka Abubakar dura diinkiisa, laysa bimuslimin, waa murtad geesa waaweyn. Soomaaliya maaha, hadda kor baan idiin sheegay. Waayo, Buutin bay walaala yihiin. Waxaad qoslaysaa, iska ilaaliya. Midka labaadee in la kanta mudan, warajulun way ataahu Allahu xikmatan ay cilman, rajul Ilaahay uu xikmo iyo cilmi siiyey, fahuwa yaqdii biha, cilmiga ummadda ku kala xukumahaya, wayucallima, waa baraya. Xadiidka waynu soo maray, muttafaqun calayh. Wataqadama sharxuhu qariiban, mar dhoweytuuna soo maray, na soo maray sharxiisu buuri. Wa can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma. Labadaaba marka waxay mutaan wey in la kanto, yacni ninkaa la tartan wey, ninkaa nabigu ku bilaabay, nin Ilaahay maal uu siiyey oo ku diran oo ku maman xoolaha inuu waddooyinka khayrka uu ku bixiyo, waa shay la kantaha, lala tartamay ninka asaga ah. Ninka labaad, nin Ilaahay cilmi iyo aqoon diineed siiyo, ummadda ku kala xukumayo, gar iyo xaaje hadday timaado koodii jaahilkana wax barahayana, asna in la kantu mudan yahay, asna loo tartamo wey, waa howla aakhare. Wa can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma can Nabi sal slam qaala subana wuxuu uhi: laa xasada, sidoo kale kamasha ma jirto ama xasad ma jiro. Waan idiin soo sheegay baxdiga ku jira xasadka. Xasadku wuxuu leeyahay qayb ammaananoo maxmuud ah iyo qayb madmuum ah. Habeen dhawood baa idiin soo sheegay. Xasad waxaa jira ma ah kamasho, xasadkii dhabta ah oo aad tamanido in hebel laga soo wareejiyo oo laga qolon shubo, laga soo shubo nicmadu haysto, adiga lagugu soo shubo. Laba goor bay bannaan tahay. Waa goorma? Nicmada gaalku uu haysto in laga xasdo way bannaan tahay. Maxaa kaloo bannaan? Muslimkan faasiqee caasiga ah ee hantidii Ilaahay siiyey nicmad u kaalmaysan haya, Ilaahay inuu caasiyo, xadhkaha Rabbigay gooyana waa laga qalin shubatayn karaa. Hadda kor baynu soo marray. Waxaan labadaa ka ahayna ma bannaano, waa xaaraan. Kamasho iyo xasad way kala yihiin. Khiibtadu, kamashadu waxa Ilaahu hebel waxaasoo kale isii wey, Ilaahu cilmigaad wada hebel ku shubto kale igu shub, Ilaahu caafimaadka hebel siiso kale isii, asaguna u barakee. Waa khibto, kamasho wey. Ama xasadku waa maxay? Ilaahu hebel maba astaahilee, ka soo wareeji. Ma astaahilee, ka soo wareeji. Laba meelun bay gashaa, waa idiin soo sheegay. Abu Maxamedna uu ku yidhi wixii habeenkii wixii ka dambeeyey way socotaa ducadii habaarkii. Khayr wey. Laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fitnatayn, laba calaamo mooyeen. Rajulun way ka koobaadi, aataahu Allahu alqur'aan, qur'aanka Rabbi uu siiyo baray, fahuwa yaquumu, waa ku istaa, waa ku tukadaa, bihi qur'aankii, anaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa anaa nahaari, maalinka saacadihiisa. Maalinkiina Ilaahay buu ku caabudaa, waa akhriyaa, waa ku tukadaa. Habeenkiina Ilaahay buu ku caabudaa, waa ku tukadaa, wuu akhriyaa. Ninka hadde waxaa weeye, haddee dhaxalka keliya aan haysano ee nabigu nooga tegay cind Allahina ka yimid waa qur-aanka. Dee asaga haddaad xurmayn weydood, baran weydood, ku tukan weydo, meesha maxaad ku haysa? Midka labaade, warajulun weeye aataahu Allahu maal, Ilaah uu maal siiyey, fahuwa yunfiquhu, maalkii buu bixinayaa, dhiibayaa, dadka mudan ee baahan buu siinaya, qaraabaduu ka xidhiidhanaya. Yunfiqu, waa bixinaya, aanaa alleyli, habeenka xilliyadiisa. Xilli u gooni a ma jiro. Anuu xilligaanba wax sadaqaysta, ii imaada, waa khalad. Maxay taado? Xisaabtu waan xidhay, sadaqadii way isku dhammaatay. Qolyaha dukaanleyda go'aan baba iska gaadhahayaa, xilli way dhammaatay. Haddaad shalay iman lahayd waxbaad heli lahayd. Abad, waa hawshaa khalad wey. Baahidu mar walbay taagan tahay, wax ku talagal. Xisaabtooda Allaha bulkas ayaa kuu leeyahay. Haddaad sidaa taraa masaakiintu inay kula helanna waa laga yaabaa, adaaba isku dilahaya. Fahuwa yunfiqu, xoolii buu bixinaya, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa anaa annahaari, maalinka saacadihiisu maalkii bixin. Muttafaqun calayh. Idan waa tanna waa in loo tartamay mudataawi. Alaanaa'u asaacaatu, waa xilliyada, wakhtiyada, saacadaha. Xadiidka inoogu dambeeya baabka, wa can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriin fuqaradoodii, dadka soo hijrooday ee Maka ka soo tegey ama miyigii Makay, Xijaaz, Najdi ka yimid ee Nabi Maxamed dartii soo aada Madiino, atow rasuul rasuulka Ilahi bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaat alculaa walnaciimi almuqiim. Nabi Allow, dahaba ahlu duhuur, qolyihii xoolaha badnaa. Duhuurku waa maalka fara badan, timbaasha ah ayaa duhuurka la yidhaahdaa. Dahaba, waa la tageen, Ahlu duhuuri, hantiley iska soo gaabi, dadka hantileyda ahaa waxay qaateen oo ay nagu dhaafeen bidarajaat alculaa, darajooyinkii jannada sarsareeyey ama xasanaadkii bay naga badsadeen, nabi Allow. Waxay kaloo naga badsadeen wanaciimi, nicmadii iyo galladii almuqiimi nagaanaysay ee jannada ayadeen aan laga baxaynin, xaggana aan dhammaanayn. Faqaala subn wuxuu: wamaa daaka? Arrinkan muxuu ku dhacay? Qolyihii hantiilayaasha ahaa maxay ku dhacday inay darajaadkii khayrka ajirkan idinka badsadaan, nicmadii lagu nagaanhayeen go'aynina ay idinka horreeyaan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen fuqarada muhaajiriintu: yusalluuna, waa tukanaa, nabi Allow, ahlu duhuurku, kamaa nusalli, saan u tukanno, waa wada tukanna, waana aragto masaajidka waa wada nimaadnaa. Wayasuumuuna kamaa nasuum, bisha Ramadaan iyo sunnooyinkuna waan wada soonnaa, saan u soonnay u soomaan. Wayatasaddaquuna, waxbay la baxaan xoolahooda. Walaa natasadaqu, meesha lagu kala harayna waa kaadee, waxbay la baxaan, annaguna waxba lama baxno, waxaan la baxna ma hayno. Wayuctiquuna, addoommahay xoreeyaan. Walaa nuctiqu, annaguna waxaan xorayna ma hayno, xolaba ma hayne. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, ma waan idin baraynin, ma idin baraawo, shay-an, shay, tudrikuuna, aad ku haleelaysaan ood kaga daba tegaysaan, bihi asaga, man sabaqakum, cadka idin dhaafay, kii idin dhaafay waad ku gaadhaysaan, wa tasbiquuna, waad kaga dhaqaysaan oo leexadaad ku reebaysaan iyo habaaska, bihi asaga, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Shay haddaad la timaadaan nin idinka dambeyn idin soo gaadhaynin, kii idin dhaafayna aad ku soo qabanaysaan, ma idiin sheegaa? Tudrikuuna, ku haleelaysaan, bihi asaga shaygii, man sabaqakum, ruux idin dhaafay idin dhaqay weeye. Wa tasbiquuna, aad kaga daba tegay, aad ku dhaafaysaan oo isu idinku soo gaadhayan, bihi asaga, man bacdakum, inta idinka dambeeya. Walaa yakuunu, uusan noqonayn, axadun aadame afdala minkum, idinka wanaagsan, ilaa man duul mooyaan sanaca, sameeyey, mila maa sanactu, waxaad samayseen. Haddii ninkii waxaad samayseen oo dhan sameeya waad sinaanaysaan baa loo jeedaa. Afdala minkum waxaa loo jeedaa waad sinaanaysaan. Qaaluu, waxay dhaheen: bala yaa rasuul Allah, Nabi Maxamedow, haa, waa u baahannahay hawsha ayada, camalka yar eenu ku qabanayno ninkii na dhaafay aan kaga daba tegayno, kii aan ku dhaafin uusanna soo gaadhay, nabi Allow, waa u baahannahay ee soo daa. Qaaluu, nabi wuxuu uhi: tusabbixuuna, Ilaahay baad nasahaysaan, subxaan Allahi baad odhanaysa, wa tukabiruun, Rabbi baad weynaysaan, Allahu akbar baad odhanaysa, wa taxmiduuna, Allaad mahadinaysaan, alxamdu lilahi baad odhanaysa, dubura kulli salaa, Ilaahayna baad mahadinaysaan. Jamaaca min asalaf mar walba oo shay wanaagsan ay sameeyaan sadaqay bixin jireen. Musqushuu gelayaa, kaadi ku taagnayd baa ka iman, wuu soo dana gudanaya, wuu nafisaya, wuu soo baxo, waxbuu dhiibayaa. Waa nicmo. Dee kugu istaagta ka war, cadaab weeye, ciqaab. Hurduu seexanaya, wuu ku nasanaya, wuu soo kaco, waxbuu raadin, wuu sadaqaysanaya. Hurdada aad ku nasatay dad baa lacag kula, lacag baa lagu la'yahay malaayiin, suma ogidiin? Kaniinaha lagu seexdaa, qolyaha kaniinuhu waxba u tari waayeen oo wuxuu hanti leeyahay oo dhanba ku doorsan lahaa hal habeenuu si fiican u nasto oo uu khooriyo oo hadduu doono dhararku ka daato. Soma garaysaa? Hadda kahor bu igu oday uu yidhi: waa aan geeljaro ahaa buuhi, nicmada aan ku jiray haddii maanta aan helayo waxaan haysto dhan baan ku gadan lahaa. Oday dhintay wey 2009-kii, Allah u naxariisto. Maxaa jira? Waxaan xusuustaa buuhi anuu intaan hal caana ka dhamay geed qansax hoostii intaan iska seexday, barqin baan seexday, intaan caana ka dhargay, qoraxda i kari mayso. Casar gaaban baan arkay anoo meel cidloo bannaan iska jira, qoraxda tagtay, gubtay, dhididka iga dareeray, yaa qoyibu tamuuxa. Taqriiban wuxuu jiifay 7 saac, 6 saac ama ka badan. Waxaan toosay anoo raaxada aan ka soo baxay adaad la yaabayso. Hurdadii waagii haddaan ku helayay buu lacag maanta waan siisan lahaa. Ma jirto. Dhuuggii geela cunaya baa i kicin waayey buuri, baalcadkii baa i kicin waayey, wax walba ibir wuu kala qallafay. Shaloo dhan buu xoolo shubahayey ama safar dheer buu soo galay, kaynanaya hayaan buu soo galay, si fiican wuu caafimaad qabo, iska seexanaya.
Nicmooyinku saad moodaysaan ma aha. Ilmo yar baa sadaqad bixinaysa, qada fiican baad cunaysaa, alxamdulilah, sadaqay bixin jireen. Biyaad cabbi, jidiinkay kuu mari, oonkaad ku tiran, sadaqo. Salafku ma gaari kartaan, ma aha hawsha sadaqada hawl lagu soo talagal basa ma aha. Nicmooyinka yararkii adigu haddaadan dhoroofaynin baa u baahan in laga shukriyo, laga sadaqa bixiyo. Dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheed baa 33 mara, 33 jeer baad subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar odhanaysa. Farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriin fuqaradeedii baa laabtay, ilaa rasuul bay ku laabteen mar labaad. Hawsha bay muddo wadeen, sirti baa waxaa helay nimankii maalqabeenka ahaa. May sirti way maalmay ku soo dhaqmaayeen, xogtii baa baxday. Ile ayaga laftirkoodu nimankan saxaabada muhaajiriinta fuqarada waa la weydiin, waa mukhlisiin, way sheegahayaan. Nabigu muxuu idiin sheegay? Hawsha noo sheegay. Hadda annagu waa ku jiraa baa lay, waa lagula daartay. Ma aha hawshii Safwaan Mucatile uu yidhi islaanta uu yidhi qur'aan islaantiisa buu garaacay. Gabadha fiican buu qabo, qiimo badan, asaa ka fiqi badan. Markaasuu ul kala daalay, nabiga uga soo dacwootay. Wuxuu uhi gabadha Safwaano maxaad ku dishay? Wuxuu nabi Allow waxaan ku dilaan kuu sheegayaa. Qur'aanka suurad baa anuu ka aqaanay buui, suuradda ha igaga tukanin baan ku uri. Guriga markay timaado suuradda anuu aan ku tukan lahaa bay igaga tukataa buui. Marka ha ii dayso, haddii kale haddee saan bay u soo dacwoon. Midda labaad nabigu wuu la yaabay, wuxuu saxaabigu u qaatay haddaad inaad sulsidaadu ku tukato inaan anugu aanan ku tukan karin oo ay noqonayso hawl dhammaatay, suurad cusub lagaa rabo. Na suuraddan adiga ii daabar, adugu qur-aanka meelaha kale waad iga qur'aan badan tahay, meelaha kale adugu u foof. Mayay tiri, taan doonaan ku tukanhaya. Wuu la dagaalamay. Midda kale muusan ogeyn xadiidka ahaa neeftu inay weysada jebiso, isagoo tukanayo iska neefsaday saxaabi. War salaaddu ay kaa jabtay tiri, salaadayda maxaa kaa galay buui, ulbuu ku laba bixiyey. Midda saddexaad rituu asagu lahaabuu waqfay oo wuxuu yidhi waxaan ku waqfay oon ku bixiyey fii sabiili illaah. Ayadii baa xaj u baahatay, waxay tiri riti gaadida isii oon ku xajiyo, maxaram kalena way wadatay. Wuxuu yidhi halkaa riti baa jooga, ritigaasna waan waqfo fii sabiilillah baan u bixiyey, jihaad baan ugu talagalay. Waxay tihi alxaju min sabiili illaah, xajka la xajiya wuxuu ka tirsan yahay fii sabiilillaahi, wixii jihaad loo waqfay xajna waa loo isticmaal kartiga Cambridge. Tiina wuu diido, uu kula dagaalamay. Saddexdii masale isku dacweeyeen: suurad inaan lagu wada tukan karin, neeftu inaysan weysada jebinin buu asagu qabaa, eedna way jebin bay tiri, suuradna waa lagu wada tukan karaa bay tiri, alxajuna waa min sabiilillahi bay asagu wuxuu laysa min sabiilillah, jihaadka basa weeye. Saddexdii masale nabigu wuxuu u xukumay gabadhii Safwaan ibn Mucatil radi allahu tacala canhu. Marka hawshoo kale meehe muhaajiriintaani iyagu markii la weydiiyey way sheegeen, sirtii baa baxday, waa lagula daartay. Marka dacwadii baa timid. Farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin baa soo laabtay ilaa rasuul bay ku soo laabteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen samica ikhwaanuna, walaalahana waxay maqleen ahlul amwaali hantilayda ahaa bimaa facalnaa wixii aanu samaynay, tasbiixdaannadii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii wardiga annaga nabi allo waa baxay, warkii waa la helay. Fafacaluu way sameeyeen mila asagoo kale, sana u wardinay u wardiyeen, sadaqadii dheeraadkaadna waa wataan. Haddee maxaan samaynaa? Faqaala rasul sal slam dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Xadiidkan marka waxaa daliishanaya qolyaha qaba alghaniyu Shaakir baa ka khayr badan oo ka fadl min alfaqiir asaabir. Maxaa nimankan aqniyada ee intii cibaadada samaysa kula samaynaya sadaqada iyo kula dheer. Idan nabigu wuxuu yidhi daalika arrinka asaga in la iskugu kaadaro xoolo aad bixiso iyo cibaado san, fadlullahi ilaahay fadligiisii iyo galladiisii weeye, yu'tiihi wuxuu siiyaa man yashaa ruuxuu doonay muslimiinta ka mid. Muttafaqun wahada lafdu riwaayati Muslim, waana lafdigii waadhii Muslim weeye intaanu sheegnay, tii Bukhaari ma ah. Adduhuuru alamwaal alkaiira, duhuurku waa xoolaha fara badan. Wallahu aclam. Xadiidkaana daliil ooma aha qadiyadda la sheegayo, waa waaqacatu cayn ee sababku waxaa weye atafsiil oo waxaa u fiican ghinahana ma fadli badno, faqriga lafajabiska ee dulliga kubadahaya ee dadnimada kaa qadayana ma fadli badno, waxaa u fiican kafaafka.
Wallahu subxaana wa tacala aclam.